Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 439aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay inay ciidamadeeda ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut qabsadeen laba xaafadood oo hor leh oo ku yaala galbeedka dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyadoo haatan danaynaysaa ka hor maalinimada berriya dabaaldega ka dhacaya magaalada Moscow, oo ah dabaaldegay dowladda Ruushku si sanadlaha u qabato kuna xusto guusha ay kasoo hoyday dagaalweynihii labaad ee adduunka, inay tuulada qabsato. Dowladda Ukraine wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa iyaduna sidaasoo kale sheegtay, balse muddada ayaa waxay tahay mid aan aad u badnayn, waxayna haystaan habeennimada caawa oo keliya. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu sidoo kale waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay ka daadgureeyeen dad ka badan 1500 oo qof tuulooyinka agdhow xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Maalmihii lasoo dhaafay baa Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan arrimaha nukliyeeradu waxay ka dayrinaysaa xaaladda xarunta. Dhagaroogaha guud ee Yukraaniyiintu waxauu sheegay maalinimadii shalay ahayd gantaaladii ay la dhaceen ciidamada Ruushka magaalada Kherson lixdii qof ee ku geeriyooday inay ahaayeen kuwo ka shaqaynayey gargaarada degdega ah, xilli ay dowladda Ukraine maalinimadii shalay inoo sheegtay inay ahaayeen nimankaasu kuwo ka shaqaynayay arrimo caafimaad. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dalkeeda ammaankiisa in si weyn loo sugay. Maalinimada berri ayaa magaalada Moscow waxaa ka bilaabanaysaa xafladdii dabaaldegga dagaalweynihii labaad ee adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inuu la yaaban yahay sababta uu heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta uga hadli laayahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, Qaramada Midoobey ayaa weli iyadu waxay ka daba wareegaysaa in qamadiga Yukraaniyiinta dowladda Ruushka ogolaato, xilli ay dowladda Ruushka ku xirtay arrintaa shuruudo aad u adag oo ay ugu horreyso in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta beeralayda Ruushka. Erdogan haatan waxa uu muuqdaa mid la saftay Ruushka kana aamusay arrintaa. Dowladaha reer galbeedka warbaahintooda weli waxay wadaa dacaayadihii kala duwanaa ay ku sameynayeen Ruushka. Maalinimadii maanta ahaydna waxay isku raaceen in dowladda Ruushka ay haysato shaqaale la'aan baahsan. Waxay sheegeen intii badnayd raggoodii inay ka dhigeen kuwo ciidan ah, gudaha dalka Ruushkana laga la'yahay cid shaqaysa. Arrintaa ayay durbadiiba wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushku gaashaanka u daruurtay, waxayna ku sheegtay inay tahay mid kaloo ka mid a beentii barabagandadii reer galbeedka, dadyowga adduunkana looga baahan yahay inaana waxaa dheg u dhigin. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxau sheegay habeennimadii xalay ahayd inuu dhulka soo dhigay 35 daroon oo ah kuwa lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan ee lagu magacaabo Shaahid oo ay ciidamada Ruushka weerar ku soo qaadeen. Waxay sheegeen inay ahayd markii ugu horreysay ay ciidamada Yukraaniyiinta ku guulaystaan inay dhulka soo dhigaan gebi ahaanba daroomadii Ruushku soo diray. Xilli dambena waxay sheegeen daroomada inuu qof ku dhaawacmay. Yukraaniyiinta hadalladooda ayaa waxay yihiin kuwo aada isu khilaafaya, aanan la aamini karin. Dowladda Ukraine dhankeeda waxay sheegtay inay ka welwelsan tahay xaaladda xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ahayd madaafiic aada la dhacayeen tuulada istaraatiijiga Bakhmut, waxayna sheegeen in lagu amray inay qabtaan tuuladaasoo dhan habeennimada caawa ah. Maalinimada berriya waxaa magaalada Kiev booqanaysa haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub Ursula von Leyen. Booqashada haweeneyda ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay ugu muujinayso Yukraaniyiinta Midowga Yurub iyagu inuu weli la jiro, balse booqashada haweeneyda ayaa warbaahintu sheegtay inaanay ahayn mid ka bedelan kuwii ay hore ugu tegi jireenba halkaa madaxda kala duwan ee reer galbeedku. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Ruushka Dmitri Peskov waxa uu sheegay inaanay Ukraine marnaba ka yeelayn laynta dadka Ruushka ah. Waxa uu sheegay in dhawaalaba Yukraaniyiintu inay bilaabeen inay ka sameeyaan gudaha dalka Ruushka falal argagixiso ah, kuwaasoo qaraxyo u badan. Waxaase uu ballan qaaday dowladda Ruushku inay go'aan ku gaartay in qof walboo Ruusha oo ay dilaan ama dhaawac ay u geystaan Yukraaniyiintu ay boqolaale u dhimanayaan. Yukraaniyiintu waxay sheegeen inay maalinimadii maanta ahayd burburiyeen xarun ciidamada Ruushka ay hubka ku geysan jireen, balse ma aanan sheegin Yukraaniyiintu xaruntaasu meesha ay ku taallo. Had iyo gooraale ayay Yukraaniyiintu, daawadayaal, sheegtaan guulo aanay gaarin iyagoo aan wax caddaymaa soo bandhigin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa dhankiisa sheegtay arrin aada loola yaabo. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka in laga adkaanayo 9-ka bisha shanaad, xilligaas oo xilliga Ruushka u dabaaldegayo guushii uu ka soo hoyay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waa Vladimir Zelensky oo isagoo haatan sheeganaya dhowrka saacadood soo socda inuu Ruush kaga adkaanayo. Arrinta ayaa waxay tahay mid xaqiiqada ka fog, marnaba aan loo fadhiyin. Dowladda Shiinuhu waxay uga digtay Midowga Yurub inuu cunaqabatayn saaro shirkada dalka laga leeyahay. Midowga Yurub ayaa indhawaalaba ku eedeynayay shirkada Shiinaysa inay jiraan uu hubab hoos ka siiya dalka Ruushka, balse dowladda Shiinuhu maalinimadii maanta ahayd waxay digniin adag u dirtay dowladaha Midowga Yurub ka tirsan, waxaana u sheegtay haddiiba ay sidaa sameeyaan inay kala kulmayaan cawaaqib. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay ciidamadeeda cirku qaadeen 61 weerar oo kala duwan, sidoo kalena madaafiicda aadka u culus ay la dhaceen 52 meelood oo kale. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwa doonaya inay soo gabagabeeyaan howlgalka Ukraine, inkastoo dagaalka Ukraine uu noqday mid si weyn ugu daba dheeraaday. Goor dhowey, daawadayaal, waxaa la sheegay in qarax laga maqlayo meel aan sidaa uga fogeyn xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Qaraxyada ayaa dhawaalaba ka dhacaya xarunta agagaarkeeda. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerada iyo dowladda Ukraine in dhoweyd waxay ahaayeen kuwa ka dayrinaya xaaladda. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 439aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Все будет здорово. Все готово.
Heavy enough to
Başladı mı?
Evet.
Hand up! Hand up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station.
Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station.
Roll, Atlantis.
Atlantis now on the proper alignment for its 8.5-minute ride to orbit, 4.5 million pounds of hardware and humans taking aim on the International Outpost. 30 seconds into the flight, Atlantis almost 2 miles in altitude, almost 6 miles downrange from the Kennedy Space Center already, traveling 500 miles an hour. The three liquid fuel main engines now throttling back to 72% of rated performance, going into the bucket, reducing the stress on the shuttle as it breaks through the sound barrier.